Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. إخواني وأخواتي، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Sidii ballanku ahaa, caawa waxaan rabaa inaan idinla wadaago soo koobista ama casharada laga dheefaya buugga aad ciwaankiisa soo aragteen ee The Psychology of Money. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya akhyaarta soo abaabushay programkan caawa inuu inoo qabsoomo iyo intiina dhegeysanaysaba. Aad baa umahadsantihiin. Buuggani ugu horeyntii waa buug horta aan qof kasta kula talinayo, maxaa la yidhahdaa, inuu akhriyo si uu xog uga ogaado, maxaa la yidhahdaa, sababaha ay dadku u qabtaan waxyaabaha lacagaha la xidhiidha. Waxaa jira bugaag badan oo dhaqaalaha ka waranta, laakiin buuggan The Psychology of Money waxa uu si toosa u abaarayaa sababta ay dadku ugu fikiraan ama ugu dhaqmayaan habka ay lacagta u sameynayaan. Si kale haddaan u dhigo, waxa uu ka hadlayaa xiriirka ka dhexeeya dadka iyo lacagaha, the relation between money and people. Waxa uu ka mid yahay bugaagta ugu caansan dhanka lacagta iyo fahamkeeda marka laga hadlayo. Buuggu waxuu awoodda saaraya habfahanka, habdhaqanka iyo xiriirka ka dhexeeya dadka iyo lacagta, san hore usoo sheegay. Intaynaan ubucda buugga u gelin, waxaan doonayaa inaan wax yar iftiimiyo labada eray ee ciwaanka buugga ka kooban yahay ee kala ah psychology iyo money. Money ama lacagta marar badan waad maqasheen. Waa erey aynu, maxaa la yidhaahdaa, de nolol ahaan lasoo kornay oo in badan baynu maqalnay money, lacagta iyo waxyaabahaas, laakiin waxaa naga cusub ereyga psychology. Haddaba si qeybta hadhay ee buugga aynu isla fahmno, waxaan isweydiinaynaa psychologygu muxuu yahay. Psychologyga aynu kala qaadno saddex qaybood. Xarafka ugu horeeya sida aragtan waa B. B-daasi waa silent word, waa erey ama kelmad waxa waa erey aan lagu dhawaaqaynin, waxa xaraf aan lagu dhawaaqaynin weeyaan. Marka iyadu waa prefix, waa horgale, laakiin akhris ahaan laguma dhawaaqayo marka la akhriyo, laakiin qoraalku ma la raaciyaa. Waxaa soo hadhay psycho. Psycho waxaa lagu macneeya inta badan inay tahay saddex macnaa lagu macneeya. Mar soul oo naftii ahba, nafsadii ah baa lagu macneeyaa. Marna spirit oo ruuxda ah baa lagu macneeyaa. Marna waxaa lagu macneeyaa mind oo maskaxdii ah. Markaa psycho waa isla fahnay. Logy baa soo hadhay, iyada science baa lagu macneeya, marna knowledge ama aqoontii ama study of, in la barto. Markaa psychology markaan isku darro waxay noqonaysaa barashada nafsada ama barashada ruuxda ama barashada maskaxda. Haddaba muxuu yahay guud ahaan qeexitaanka psychologyga? Hadaynu si guud u sheegnay, muxuu yahay? Waxaa la yidhahdaa waa scientific study of behavior and mind. Macnaha waa in si cilmiyeysan oo aqoomeysan loo barto habdhaqanka iyo habfikirka dadka. Labadaasa la yidhahdaa ayaa psychology la yidhahdaa. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa in buuggu ka hadlayo habdhaqanka iyo habfikirka qofka ee lacagta la xidhiidha. Saasay, maxaa la yidhahdaa, labada erey isugu rakiban yihiin, psychology iyo money saas isugu rakiban yihiin. Qofka hodankaahi waxaa la yidhaahdaa wax hodantinimada u horseeda waafajinta Alle marka laga yimaado habfikirkiisa iyo habdhaqankiisa lacagta la xidhiidha. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa qofka saboolka ahna saboolnimada waxa horseeda habfikirkiisa iyo habdhaqankiisa lacagta la xidhiidha. Haddaba waxaynu isla fahmnay meesha ay isaga yimaadeen labada eray ee psychology iyo money iyo weliba sababta laysu raaciyey. Intaa marka laga yimaado hordhaca kooban, haddaan intaa kaga soo gudubno oo, maxaa la yidhahdaa, aan ku laabano casharada buugga uu akhristo ama qofka buuggan akhrista uu ka dheefayo. Casharka koobaad waxuu noqonayaa, ama casharka ugu weyn ee buugga ku jira wuxuu noqonayaa, qoraag wuxuu tilmaamaya in markasta oo, maxaa la yidhahdaa, aad maalgelin samaynayso aad u diyaargarowdo inaad qaladaad badan samayn doonto, sidoo kalena aad wax saxan, maxaa la yidhahdaa, aad samayn doonto, inaad labadaba u diyaargarowdo. Marka u diyaargarowga hore ee qaladaadka kaa dhici doona aad u diyaargaroobaysaa waxuu kaa yaraynayaa saameyntii ama saameynta dambe ee kaaga iman doonta, maxaa la yidhahdaa, marka aad qalad dhaqaale gashid, saameyntiisuu kaa yaraynaya. Qoraagu waxuu tilmaamayaa in sababta aan maalgelinta u sameynaa ay tahay inaynu gaadhno xornimo dhaqaale. Dad badan waxay isweydiinayaan, qofka haddii uu financial freedom helo muxuu ka dheefayaa? Caadi ahaan qofku waxa waqti dheeraada u helaya noloshiisa ka baxsan ganacsiga, waxa awood u yeelanaya nolosha u sawiran ee uu ku riyoonayo inuu ku noolaado. Maxaa la yidhahdaa, waxa kale oo iyana muhiim ah in la kala ogaado farqiga u dhexeeya in dhaqaale badani kusoo galo oo aad shaqaale boos maamulaya aad tahay iyo, maxaa la yidhahdaa, inaad si iska ah u gaadhay xornimo dhaqaale. Labadan dabcan farqi baa udhexeeya. Qoraagu waxaa kale uu tilmaamayaa taajirnimada iyo hodantinimada. Waxuu odhanayaa, goormo ayaa la odhan karaa qofkaasi waa taajir ama waa hantiile? Tusaale ahaan, qofka gurigiisa alaabaha yaalla quruxda badan yihiin, gaadhiga quruxda badan wata, dharka qurux badan wata, kaas waxaa la odhan karaa waa taajir. Marka taajirnimadu dee waxay ka muuqataa qofka noloshiisi bay ka muuqataa, dharkiisi bay ka muuqataa, gaarigiisi, gurigiisi, wixii bay ka muuqataa oo wax la arki karo. Laakiin hodantinimada lama arki karo. Hantidu waxay noqon kartaa tusaale ahaan dee shirkada aad share ku leedahay oo kale, kuwa aad adigu gaar u leedahay oo kale, ama tusaale ahaan hanti ma guurtaa oo dhul oo kale oo aad leedahay. Waxyaabahaasay noqon kartaa.
Buug waxuu tilmaamaya in taajirnimadu aanay ka dhalan inaad iib badan samayso oo more sales aad samayso ama inay lacag badan kusoo gasho, balse ay tahay habfikirka iyo habdhaqanka aad ku wajahayso lacagta iyo, maxaa la yidhahdaa, weliba sidaad u aragto iyo sidaad u qaadanayso go'aamada la xiriira dhaqaalaha, haddii ay noqon lahaayeen inaad maalgelin samayso, inaad kharashaad bixiso ama, maxaa la yidhahdaa, inaad lacaga kasoo deysato bangiyada iyo waxyaabaha lamidka. Qodob dabcan isugu soo biyashubanaya dhaqaale araggaaga, xiriirkeeda ka dhexeeya adiga iyo, maxaa la dhahdaa, lacagta. Qodobka labaad qoraagu sida inuu tilmaamayo, waxuu odhanayaa lacag samayntu, waxa uu tilmaamaya lacag samayntu inaan ahayn xirfad adag, balse ay tahay soft skill. Si aad u kasbato lacagna, waxyaabaha laaga baahan yahay ay ka mid tahay inaad dulqaad yeelato, go'aamada ka fiirsato, fursadaha dhaqaale iyo maalgelinadana, maxaa la yidhahdaa, ka faa'iidaysato xilliyada muhiimka ah. Qodobka saddexaad wuxuu tilmaamayaa sirta wax kaydsiga ama savingka la yidhaahdo. Hodantinimada meesha ay ka bilaabantaa waa kaydsiga, savingka ama kaydsiga lacagta. Ujeedadiisu ma aha, maxaa la yidhahdaa, inaad berri ku badbaado, balse waa qorshe mustaqbal oo intaa ka qoto dheer. Ka fikir lacagta kusoo gasha bil kasta, intee in leeg ayaad kaydsan kartaa? Dadka qaar dabcan waxay ku doodaan in ay mushahar kooban oo noloshooda iyo baahiyahooda tartamaya aan ka badnayn inay qaataan. Muhiimaddu maaha inaad mushahar badan qaadato kadibna aad lacag badan kaydsato bil kasta. Sirtu waa percentage ka mid ah lacagta kusoo gasha inaad kaydiso. Markay lacagtaas yar ururtana, aad ka fikirto sida ay wareegga dhaqaalaha ee suuqa uga qayb qaadan lahayd. Hadalkan maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa, tusaale ahaan, haddii aad $200 ay mobilka kugu jirto caawa ama ay kugu kaydsan tahay, labadaa boqol macna ma sameynayso inta ay kaydkaaga ku jirto. Waxaa dhici karta in qiimaheediiba dee hoos u dhaco ku yimaado, 3 bilood kadib ay noqoto $198 ama $197 ay noqoto, lacagta dee qiimaheediiba hoos u dhaco. Sirta hodantinimadu waa in labadaa boqol ee dollar aad suuqa la gasho. Tusaale ahaan, inaad kusoo gadato ama kusoo iibsato 40 xabo cadaraa. Waxaad baadhaysaa, tusaale ahaan, cadarada ugu socodka badan ee asxaabtaadu sida bilaha u iibsato. Adiga xabad kasta waxaa laga yaabaa inay kugu joogto 500, waxaa leeyahay $5 inay kugu joogto. Suuqa iibka markaad la timaadana, waxaad siinaysaa xabadii $10. Meesha waxaa kasoo baxaysa lacag gaadhaysa $400. Labadii boqol ee dollar waa lacagta hore, lacagta capitalka ayaad ku bilowday weeyaan. 200na wax weyn waa lacag faa'iidaa oo cusub weeyaan. Haddaba lacagtu waxay macnaa ku samaysaa gaardi socodka dhaqaale ee suuqa inay ka qayb qaadato. Waxaa laga yaabaa bilowga hore inay ku adkaato inaad lacag kaydsato, balse fikir ahaan iyo habdhaqan ahaanba waad ula qabsan doontaa muddo yar kadib. Waxaa lagaga baahan yahay inaad isxakamayso, yaraysana meelaha ay lacagaha qaabka daran kaaga baxaan. Siba markaynu dhalinyarada nahay ee mas-uuliyadaha badan aanayna saarnayn, waa inaynu yarayno lacagaha faakahaysiga ee sida macnodarrada ah inagaga baxaa. Qodobada ugu waaweyn ee buuggu awoodda saarayo ayay ka mid tahay inaad yeelato dhaqan kaydsi si mustaqbalkaaga dambe aad, maxaa la dhahdaa, u intifaacsato. Qodobka afraad ee qoraagu ka hadlaya wuxuu tilmaamayaa kala duwanaanshaha u dhexeeya in lacag la helo iyo in lacagta la helay si wanaagsan loo maamulo. Bulshadeena badankooda lacag fiican way soo gashaa, laakiin meesha ay dhibtu ka jirtaa waa in lacagtaas aan si wanaagsan loo maamulin, islamarkaana aan la marin meelihii ku habboonaa ee taajirnimada iyo inay lacagtaasi labanlaabato sababta u noqonaya ama kuu horseedayay. Qodobka shanaad ee ugu muhiimsan buugga waxa uu odhanayaa, qoraaguna uu ku tilmaamayaa, maxaa la yidhaahdaa, the power of compound, awoodda isbiirsiga. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Shilin ayaa shilin dhala", soo maha? $10-ka ee aad maanta kaydsanayso waxaa laga yaabaa inay qiimo yar maanta kula muuqdaan adiga agtaada marka loo eego, laakiin marka ay $10-kaa isbiirsadaan, awood ayay yeelanayaan, qiimo ayaana agtaada iyo suuqaba, maxaa la yidhaahdaa, iyo suuqa dhaqaalahaba ay ka yeelanayaan. Qodobada kale ee qoraagu tilmaamaya waxaa ka mid ah nolosha inaanay jirin wax free ah, macnaha wax kasta qiime ayay leeyihiin. Hore ayaa loo yidhi, "There is no free lunch", ma jirta qada bilaashahay. Waxay u badan tahay in marar badan aanay ku muuqan qiimaha waxyaabahaasi, balse shay kasta uu u qarsoon yahay qiimihiisu. Qodobka toddobaad, qoraagu waxau tilmaamaya in ahdaafta dhaqaale ee dadku ay kala duwan tahay, lagama maarmaanna ay tahay inaad hadafkaaga dhaqaale aqoonsato. Tusaale, waxaad arkaysaa qof gaadhi iska iibinaya. Isla gaadhigii qofkaas iibinayay qof kale ayaa sii iibsanaya. Labadaas qof ee mid gaadhiga iibinaya midna iibsanayo waxay kala leeyihiin laba hadaf dhaqaale oo kala duwan. Marka waa muhiim inaad adna hadafkaaga dhaqaale aqoonsato. Qodobka sideedaad ee buugga ku jira ee qodobada ugu muhiimsan ka mid ah waxuu tilmaamayaa lacag samaynta iyo qiyamka qofka. Waxuu leeyahay qoraagu, qofku si uu lacag u sameeyo maaha inuu qiimihiisa ka tanaasulo. Tusaale ahaan oo kale, dee inagu waxaanu soo qaadan karraa qofku inuu cibaadadii iyo xiriirkii isaga Ilaahay subxaana watacaala kala dhexeeyey uu lacag samayn awgeed u jaro ama uga gaabiyo, uu dakhli awgii ama dakhli kasbasho uga gaabiyo, ama tusaale ahaan qofku inuu caafimaadkiisii oo kale ku ciyaaro isagoo oo raadinaya inuu dakhli badan sameeyo oo kale, oo xilliyada ahayd inuu nasto, xilliyada ahayd, maxaa la dhahdaa, inuu dee naftiisa daryeelo oo kale inuu ka tanaasulo dakhli samayn awgeed, ama tusaale ahaan qofku inuu waxbarashadii ka hadhaba dakhli samayn awgeed.
Waxyaabahaasoo dhan baa soo hoosgelaya. Tusaale ahaan kaleeto, qofku inuu dayacaba waalidkii ama uu jaro xiriirkii xigaalka ee dabcan diinteenu sida aadka uga hadashay. Qoraag waxau leeyahay inaad iswaafajiso oo ay wada socdaan qiyamkaaga iyo nidaamkaaga dhaqaala samayntu aad ayay muhiim tahay inay labadaasi wada socdaan. Qodobka 10aad ee qoraagu tilmaamaya waa mid uu ugu magac daray "Less ego, more wealth", kibir yar, hanti badan. Ka fogaanshaha duufsiga, maxaa la dhahdaa, inaad waqti ku bixiso inaad dadka kale u cadayso hantidaada waxay kuu horseedaysaa hodantinimo waarta. Qodobka 11aad ee buugga kasoo qaadanay waxa uu tilmaamayaa enough. Soomaaliga mana igu filan bay noqonaysaa, macnaha lahaanshiyaha qanaaco ama haysashada in kugu filan. Goormo ayuu qofku odhan karaa waxaan haystaa in igu filan? Mise noloshaada oo dhan waxaad rabtaa inaad dhaqaale urursi ku jirto? Waxaad ogaataa in mar kasta oo aad dhaqaale badan hesho ay sii kordhayaan baahiyaadkaaga adduunku. Haddii aad tusaale ahaan hore u lahayd guri weyn, waxaad doonaysaa midkii kasii weyn. Haddii aad hore u lahayd gaari, waxaad doonaysaa mid gaarigii hore kasii qurux badan oo kasii qaalisan. Waxaa muhiim inaad ogtahay xilliga aad haysato wax kugu filan ood odhan karto hadda ayaan enough joogaa. Qodobka 12aad ee aynu buugga kasoo qaadanay waxau ka hadlayaa qoraagu samaysashada yool dhaqaale. Yoolka markaad gadhana waa inaad Alla uga mahadnaqdo, waqtigaaga iyo tamartaadana noloshaada kala qayb ka siiso, halkii aad noloshaada oo dhan dee maalraac kusii jiri lahayd. Maalraac waxaan ka wadaa inaad hanti urursi u go'do halkii aad qoyskaaga waqti kala qaadan lahayd ama aad dadka caawin lahayd oo kale. Haddaba haddii aan soo koobo qodobada tirada badan aan kasoo hadlay, waxaa kamid ahaa savingka ama wax kaydsiga. Qofku inuu yeesho wax kaydsi oo uu wax kaydsado ayaa kamid ahayd. Waxaa kaloo kamid ahayd value, qiimaha. Macnaha qiimahaaga iyo lacag samayntaadu waa inay isla jaan qaadayaan, waa inaanay kala socon. Lacag samayn darteed ama dakhli kasbasho darteed waa inaanad, maxaa la yidhahdaa, u lumin xidhiirka adiga iyo Ilaahi subxaana watacaala idinka dhexeeya. Waa inaanad u lumin caafimaadkaaga dakhli kasbasho ama dakhli samayn awgeed. Waa inaanad waalidkaa u jarin, maxaa la yidhahdaa, hooyada iyo aabahayada, waalidkaanad u jarin dakhli samayn ama dakhli kasbasho awgeed, oo aanad odhan waan idinka mashquulay, hawl baan ku mashquulsanaa, waxaan kala qabanayay. Sidoo kale waxbarashadaada waa inaanad uga harin dakhli kasbasho awgeed, oo dee dugsigaaga hoose ama dhexe ha noqdo ama sare ama waxbarasho ama jaamacad ha noqdee, waa inaanad odhan waxaan u go'aya dakhli samaynta. Sidoo kale xigaalkii baa isna meesha soo gelay oo dabcan diintu dee aada uga hadashay. Waa inaanad ku mashquulka dakhli samaynta awgeed ama maal raacnimada waa inaanad uga, maxaa la yidhaahdaa, xigaalkaagana aanad uga go'in. Qodobada kale aanu ka hadalay waxaa kamid ah financial freedom, qofku inuu gaadho xornimo dhaqaale. Goorma ayuu odhan karaa qofku xornimo dhaqaale ayaan gaadhay? Maxay faa'iido leedahay sidoo kale qofku inuu gaadho xornimo dhaqaale? Dabcan iyadana qeybaha dambena aad baan uga sharixi doonaa. Waxaa kaloo kamid ah investment. Sir kamid ah siraha dadka hodanka ahi ay hodantinimada ku heleen waa investment. Waa in la maalgelin la sameeyo, waa in wax la maalgeliyo. Maalgelin markaad maqasho maaha inaad shirkad weyn iyo kambani weyn iyo balaayiin iyo balaayiin dollar ku fadhiya aad soo xasuusato, laakiin adiga iyo saaxiibkada in yaroo lacag isku darsataan, shirkad yar samaysataan oo maybe 500 ku fadhida ama 400, waxa weeyaan waa il dhaqaalo aad u fiican weeyaan. Qodobada kale aynu ka hadalay waxaa kamid ahaa enough, igu filan. Goormo ayuu qofku odhan karaa igu filan? Macnaha hantida haystaa iyo dhaqaalahan haystaa igu filan, waxa weeyaan way badbaadin karaan. Yoolkayga dhaqaale markaan gaadhay, waxa weeyaan side kale ama dhinac kale nolosha baan ka shaqeynaya, ama arrimaha bulshada aan ka shaqeeyo, caawinta dadka aan ka shaqeeyo, waxa weeyaan xoojinta cibaadadeeda iyo xiriirka qofka iyo Ilaahay subxaana watacaala ka dhexeeya aan u go'o, barashada diinta aan u go'o, barashada subject kale oo wanaagsan oo noloshaada anfacaya sida caafimaadka oo kale ama wax kaloo lamid aan u go'o. Goormo ayuu qofku odhan karaa enough? Qodobkaasina aad buu muhiim u yahay. Qodobada kale ee aynu ka hadalnay waxaa kamid ahaa the power of compound, awoodda isbiirsiga. Waa inagii soo sheegnay shilin baa shilin dhala. Waa inaad yaryaraysan halka dolaraad maanta dhiganayso, 10-ka dolaraad dhiganayso, 20-ka dolar akoonka ku, maxaa la dhahdaa, ku ridanayso. Awoodda isbiirsiga waa inaanad yaraysan. Laga yaabaa 2 bilood kadib, sanad kadib inaad aragto wixii yaraaya dhigaysa qiimaha ay leeyihiin, valuega ay agtaada ka joogaan iyo suuqa waxay kaaga jari karaan. Waa inaad dareemi karto. Qodobka qodob kala sii raacayo oo ah markay dakhligaagu uu isbiirsado ama lacagtaadu markay isbiirsato, dabcan waa inaanad kaydin oo inaad kaydin, laakiin waa inaad suuqa dhaqaalaha geliso. Gaardi socodka suuqa dhaqaalaha waa inaad ka qayb qaadato, markaasay macna yeelanaysaa. Isbiirsigu wuxuu fiican yahay inta hore ay lacagtu isgaarayso, laakiin in dee uu iska sii yaalo uun meesho, taasi macno badan ma laha. Marka the power of compound taana weysaa loo fahma. Qodobka kale iyadana muhiimkaa waa relationshipka, waa xiriirka. Xiriirka aad yeelanayso, dabcan dadkaad xiriirka la yeelanayso noloshaada si weyn bay saameyn ugu leeyihiin.
Ha noqdaan asxaabtaada ama cid kale ha noqoto, dadka jaamacadda wada dhiganaysaan, dadka waxa weeyaan rafiiqa wadatiin ee habeenkii is arkaysaan, ay isu imanaysaan, wada sheekeysanaysaan, fikradaha ay aaminsan yihiin, aragtiyaha ay wataan, nolosha, maxaa la yidhahdaa, yoolalka ay ka leeyihiin. Ma dad energetic oo markaad la kulanto aad energy kasii qaadayso, waxa weeyaan sheekooyinkooda iyo waxyaabaha ay ka warramayaan kusii dhiirigelinayaba oo yoolkaaga iyo hadafkaaga kugu sii wadaya? Ma dad waxa weeyaan marka aad ka timaado aad caajis ku dareemayso oo yoolashaada iyo hadafyadaada iyo wixiiba adigoo ka tegayo baabab kale kugu furaya? Dadka asxaabta la tahay ma dad xumaan kuu horseedayo, dariiqa xun kugu hagaya, mise waxa weeyaan waa dad kugu hagaya dariiq Ilaahi subxana watacaala raali ka yahay, waxa weeyaan dariiq aad xornimo dhaqaale ku gaari karto, waxa weeyaan dariiq aad noloshaada ku badbaadin karto? Marka cidda aad la saaxiibayso, aad relationshipka la samaynayso, waxa weeyaan waa inaad marka hore iyaga noloshooda daawato, eegto, akhrisato, markaa kadibna aad go'aansato qofkan inuu u qalmo inaad xiriir la samaysto saaxiibtinimo iyo inaad la samaysan. That's good point. Waa tii waxaa la yidhaahdaa, haddaad rabto inaad ogaato qofka ama adigu baad is ogaato, afarta qof ama shanta qof ee kuugu dhown eeg, adiguna iyagunbaad ka mid tahay. Afar wadaad haddaad ay kugu dhow yihiin, adiguna wadaadka shanaad baad tahay. Afar taajir hadday asxaabtiinu dadka kugu dhow yihiin, adna taajirka shanaad baa tahay. Waxa weeyaan afar qof oo noloshooda xoogaa iska hooseyso oo dakhligooda hooseeyo, aqoontooda hooseyso, haddaad saaxiibatiin, adna ka shanaad unbaa tahay. Marka Soomaaliduna waxay ku mahmaadaan "Shimbirba shimbirkiisu la duulaa." Marka waxa weeyaan dadka aad saaxiibada ka dhiganayso noloshooda marka hore eeg, dariiqa ay ku jihaynayaan eeg. Waxa weeyaan haddii aad dream business leedahay, waa inaad ku xidhato dad dream business leh oo ganacsiga ka sheekeynaya, waxa weeyaan dhaqaalaha ka sheekeynaya, sida suuqa loo maalgashada ka sheekeynaya, hodantinimada ka sheekeynaya, kala jaanqaad. Inta haddaynu taa kaga nimaadno, iyaduna waxaa jirtaa talooyin dhaqaale oo dabcan wax kamid ahay buuga ku jiraan, qayb kamid ahna waan kusoo daray. Talooyinka dhaqaale qodobka ugu horeeya waxuu noqonayaa oo aan tala ahaan soo jeedinaya inaad barato habka maalgelin loo sameeyo. Maalgelin marka aad maqasho, ha ka fikirin shirkad weyn oo boqolaal kun oo dollar ku fadhida. Tusaalahaan, haddii aad 20 jir tahay, waa inaad raadiso fursad aad maalgelin ku samayn karto oo kula garaad iyo dhaqaalaba ah. Haddii aad keligaa dee fulin kari weydana, waxaad la kaashan kartaa asxaabtaada kartida leh ee daacadda ah. Waxaa jirta xikmad Soomaaliya oo cajiib ah oo tidhaahda "Iskaashato ma kufto." Adna dabcan waxaan kusii daray, haddii ay kuftana dhulka kuma wada dhacdo. Haddii aad dhaqaale ahaan hoos ugu dhacdaan idinkoo iskaashato ah, waxaa laga yaabaa mid kamid ah kooxda iskaashatada ahi inuu keeno fikrad ganacsigaasi ku badbaado oo ku bulaalo, ama waxa weeyaan mid kamid a dadka iskaashatada ahi uu garanayo qof mentor ah oo arrimaha dhaqaalaha iyo samata bixinta ganacsiyada iyo waxyaabaha aada khibrad ugu leh, kadibna uu ganacsigiina saa ku bulaalo. Laakiin haddii aad keligaa tahay, culayska oo dhami waxa weeyaan adiga ayuu kor kaaga dhacaya ama adiga ayuu kor kaa fuulaya. Dabcan dee mana xamili kartid. Qodobka labaad aan tala ahaan usoo jeedinayo wuxuu noqonayaa adduunkan casriga ah ee nolosha oo dhammi lacagta ku xidhan tahay, waxaa muhiima inaad gaadho heer xornimo dhaqaale ama financial freedom. Financial freedom macnaheedu maaha inaad lacag badan haysato. Waxaa looga jeedaa in aad waqtigaaga iyo khiyaaraadkaaga u maamulan karto si iska ah oo aanay cidna kugu maamulaynin. Gaaritaanka xornimo dhaqaale waxay kaa saacidaysaa in xilli hore oo noloshaada aad gaadho guulo badan. Markaad xornimo dhaqaale heshana, waxaad helaysaa waqti aad ku, maxaa la dhahdaa, qabsato howlaha kuu muhiimka ee wax soo saarkaaga iyo horumarkaaga shakhsiyadba kor u qaadaya. Haddii se aad shaqaale tahay ama qof xamaasho oo noloshiisa iskaga xamaashaa tahay, dabcan waqtigaaga muhiimka ah ee aad energetic tahay dee lacag unbaad ku bedelanaysaa. Macnaha cid kale aad u shaqaynaysaa, adna lacag unbaa lagu siinayaa. Waqtigaaga muhiimkaana waad duminaysaa ee aad energetic ahayd. Dabcan dee waanay adkaanaysaa inaad, maxaa la dhahdaa, horumarkaaga shakhsiyadeed ka fikirto. Oo tusaale ahaan dee innaga haddaan Soomaali nahay, waqtiyada ugu badan aan shaqeynayna energetic nahay waxa weeyaan waa salaada subax laga soo bilaabo ilaa iyo duhurkii. Intaa dee shaqooyin baynu galaa. Salaada casar laga bilaabo ilaa iyo maqribka, intaan haddana shaqadeenu ku laabanaa. Marka waqtigeena ugu badan waxa weeyaan lacag baynu siisanaa. Financial freedom waxaa laga wadaa in lacagta aad isticmaalayso kharash ahaan ay jirto dabcan meel ay kaa soo gelayso, sidoo kalena ay kusoo gelayso lacag kale oo kayd ah oo kayd ahaan aad u dhiganayso. Haddaba xornimo dhaqaale markaad gaadho, waxaad jaanis fiican u helaysaa cibaadadaadii, waxbarashadaadii, inaad ehelkaagii soo booqato, inaad asxaabtaada waqti la qaadato, cigaalkii, waxaasoo dhan baad waqti helaysaa. Qodobka saddexaad ee aan tala ahaan soo jeedin wax noqonayaa waa inaad leedahay dream business. Waxaa la tilmaamaa inay jiraan dad badan oo lacag fiican haysta, farsamada ay doonto badda ha kusoo gashay, iyo kuwo badan oo fikrada ganacsi haya. Dadka labada fursadood ee rukunka ganacsiga, ganacsi abuurista haya, shayga ugu weyn ee ka dhimani waa inaanay lahayn riyo ganacsi ama dream business inaanay lahayn. Dream business waxa weeye in ganacsiga aad bilaabayso aad ku salayso shay aad xiiso u hayso ama passionate ku ah, khibrad aad u leedahay, qiimahaaga qofnimona wax kusii kordhinaya. Dabcan waa inuu yahay ganacsi aad xiiso u hayso oo ku dul soconaya yoolashaada iyo qiyamkaaga. Ganacsigaasi ha noqdo mid service oo adeeg laga shaqeynayo ama ha noqdo mid product ah oo badeeca laga shaqeynaya. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa waxaa la yidhahdaa xirfatun filyadi amaanu min alfaqr. Farsamada gacantu waxay gaashaan kaaga noqon kartaa faqriga.
Xirfadaha waqtiga kooban aad ku baran karto waxaa kamid ah, tusaale ahaan, graphic designka, habka dharka loo tolo, artiska, rijiyeynta. Mar hadda ka qaar baan rijiyeynta aan aqoon dee xirfade. Inaad app developer oo kale noqoto, haddii aad inan tahay oo kale inaad noqoto sida hablaha xinaha loogu mariyo oo kale, video editing oo kale inaad barato. Tusaale ahaan, video editing waa xirfad hal abuur iyo mustaqbal fiican leh. Dabcan waa xirfad kaalin weyn ugu jirta caalamka tiknoolajiyadda. Fariin kasta oo la rabo in la gudbiyo oo cid kale la gaadhsiiyo, dabcan waxay baahan tahay in marka hore lasoo quraariyo oo lasoo edit gareeyo. Qofka barta xirfadan marnaba shaqo la'aan ma dhacayo. Waxuu ka shaqayn karaa dokumentariyada kala duwan ama muuqaalada xaysiiska ah ee farsamada editka u baahan. Waxaad u baahan tahay kaliya inaad si fiican u barato softwareska muuqaalada lagu taftiro sida Premiere Pro, CapCut ama kuwa kale ee la midka. Gabagabadii, Morgan Housel waxa uu leeyahay: hodantinimada meesha u sarreysa waa awoodda aad u leedahay inaad subax kasta kacdo, kadibna aad tiraahdo, "Waxa aan qaban karaa wax kasta oo aan maanta doonayo." Waxaad ogaataa in go'aan kasta oo lacageed oo qofku gaadhayo uu ku salaysan yahay macluumaadka waqtiga qofka hayo iyo fikirkiisa gaarka ee ku aadan sida ay dunidu u shaqeyso.